Waa in laga daayaa wax weyn baa soo socda kelmaddaa, waa in laga daayaa. Waa in wax qabad muuqda dhinac walba oo ciyaaraha ah waa inay muuqataa waxa loo qabanayo. Sidaad aragtay, tarabuunkii oo dunsan, hadduu Alla kuu roon yahay, garoonkii oo aan dayactirnayn, meelihii lagu horday oo tabcaanay, caws ka soo dhex baxay, dhallinyaradii oo jabaysa. Waxay ahayd in haddii wax laga fakerayo iyaga laga fakero oo marka ugu horreysa la dayactiro. Kaa keliya maahan, kii Burco waa la taabtay iyadoo la ballan qaaday oo la yidhi waa la dhisayaa. Ilaa hadda Alamse Stadium looma dhaqaaqin. Kii Cerigaabo la doonaya wax laga qabto looma dhaqaaqin.
Idilhaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku dhawaataan waraysi kooban aanu ka qaadi doono xogayaha ciyaaraha ee xisbiga ka ah, Xasan Waraab Caddo, ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Waxaanu ka wareysan doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha Somaliland, garoomada iyo tartamada, maxaa xala, maxaa dhibaataa ee jirta. Xasanow, kusoo dhawow MMTV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanad salaamatihiin bahda MMTV.
Aad baad adiguna umahadsan tahay, Xasanow. Bal ciyaarihii Somaliland, waxaad ahayd xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga ka ah, xaaladda ciyaaraheeda ee Somaliland hadda halkay maraysaa?
Waxaan u filayaa waa wakti aad iyo aad iyo aad u liidata ayay ku jirtaa marka loo eego sanadihii u dambeeyey iyo geedi socodkii ciyaaraha ee Somaliland. Waxaan u maleeyaa waktigan wakti ay ka liidato ama ay ka rijo xun tahay inaanay jirin.
Waaye, maxaad u aanaysay markaa?
Waxaan u aanaynayaa saddex waxyaabood. Kow, qorshe xumo aan arkayo inaanay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ama xidhiidhada hoos yimaada aanay lahayn. Marka loo eego kubadda cagta keliya iminka soo qaadi maayo, laakiin waxaa jiray inay jireen tartamo waaweyn oo sida orodada ah, sida qalabarogodka ahaa, sida jeesta ahaa, sida dabaasha ahaa, sida baaskiilada ahaa iyo waxa la mid oo dhan, rag iyo inay intaasoo dhan aan la arag meel ay jaan iyo cidhib dhigeen ee aan maqlayno keliya wax weyn baa soo socda un aanu maqlayno. Sidaa daraaddeed ayaan doonayaa inaan mid mid u faahiyo.
Waaye Xasanow, eedeymo culus baad jeedinaysaa, bal hal iyo laba yaad eedda saaraysaa?
Waxaa kow leh qorshaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu waa inay leedahay qorshe sanadeed ay u diyaarinayso tartamada, goobaha lagu qabanayo, waktiga la qabanayo iyo ta'miinaadka ay u baahan tahay, hadday dhaqaale noqon lahayd iyo haddii ay wakti noqon lahaydba, in ay cayiman tahay sanadkao dhan waktiga la bilaabayo iyo waktiga la dhammaynayo. Waxaan arkaynaa sida iminka ay ku socoto in xidhiidhada qaarna ay meeshaba ka baxeen oo la ilaaway, oon doonaya dadka inaan xasuusiyo, sida dabaasha, chesta oo weliba caan ahayd oo gobollada iyo waddamada dibadaba ka soo ciyaari jiray, qalaama rogadka oo iyagana sidaasoo kale ahaa, iyo orodada oynu magac weyn ku lahayn oo aan arkay inaan qorshaba loo samayn, oo tartamo waaweyn oo magaalada dhexdeeda oo dabadana looga imanaya ay dhici jireen. Taa sidaa daraaddeed ayaan u soo jeedinayaa. Eedeymo ma odhan karo ee waxaan odhan karaa waa habrasho ama aan loo jeedinba waxa jiraba iyo garasho iyo qorshe la'aan. Intaasaan israacinaya, Khaalidow.
Xasanow, bal xukuumadihii hore soo noocan oo kale may dhici jirin in ciyaaruhu san u raagaan, jeesasku mararka qaarkood orodadu baaqdaan? Soo tan oo kale may dhici jirin? Maxaa tani cambaartuun ka dhigay?
Tan iyo intaan garanayo anigu, sanadihii u dambeeyey la taliyaan ka ahaa, waan joogay. Haba yaraatee qorshaha la dejiyo markaa uu agaasimaha guud uu dejin jiray ee ahayd waktiga la qabanayo ciyaaruhu, jadwalka, jadwal sanadeedka, waxay ku ay diyaar ku ahaayeen wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiidhadaba. Xidhiidh weliba wuxuu diyaar u ahaa waktiga uu qabanayo iyo waktiga uu dhammaynayo, ama laba jeer ha qabto sanadkii ama mar ha qabtee. Waxay ahayd wax qorshaysan oo nidaamsan oo dhaqaalaheediina ay diyaarsan yahay, iyadoo weliba sanad ka hadhabaa loo sii diyaarin jiray waxa ay qabanayaan iyo waktiga ay qabanayaan oo aan dib u dhacayn.
Xidhiidhada qaar dabadday u dhoofi jireen, sida chesta orodada oo Jabuuti tegi jiray oo Angola tegi jiray, sida basketka oo dhowr meelood oo dabadaha ka soo ciyaari jiray. Intaasoo dhan goobjoog baan u ahaan jiray, waana taagnaa. Waxa keenay maanta inaan xataa la hindisayn oo fakar aanu jirinba, siday ku dhici kartaa markaa taa? Sidaa daraaddeed ayaan leeyahay, aan aragti dheer u leeyahay anigoo ah xogeeyihii ciyaaraha ee ka ah, in insha Allahu tacaala aan ciyaaraha doonayno in aanu ka midha dhalino hadduu Ilaahay waktiga lagu gaarsiiyo biidni Illahi tacaala.
Xasanow, bal dhanka garoomada Hargeysa Stadium, horyaalkii waxaa la filayaa inuu dhowaan bilaabmo, horyaaladii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Bal xagga garoomada iyo Somaliland.
Khaalida, waa su-aal aada u wanaagsan. Anugu waxaan ahay ragga jecel garoonka Hargeysa Stadium ee qaranku leeyahay. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee hindisay roog la dhigo qaranka Somaliland. Ilaahay ka jaayisa siiye, jannadiina ha ka waraabiye, madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayuu ahaa ninkii ku dhiiraday in uu naga saacido dhigista garoomada, iyadoo roogaga weliba wax canshuur aan laga qaadi jirin. 2015-kii, 16-kii ayaa la dhigay roogga Hargeysa Stadium. Waxaanu xamilay inuu saddex intaasoo liig iyo intaasoo kunoo ciyaarood uu qabto. Waddankeenna waad ogtay, roogga marka hore qaabka loo dhigaya professional maanaan ahaan jirin oo hab professionala laguma dhigi jirin. Sidaa daraaddeed wuxuu stadiumka guud ahaan u baahan yahay in la dayactiro. Sidaad aragtay, tarabuunkii oo dunsan, hadduu Alla kuu roon yahay, garoonkii oo aan dayactirnayn, meelihii lagu hortay oo tabcaanay, caws ka soo dhex baxay, dhalinyaradii oo jabaysa. Waxay ahayd in haddii wax laga fakerayo iyaga laga fakero oo marka ugu horreysa la dayactiro. Kaa keliya maahan, kii Burco waa la taabtay iyadoo la ballan qaaday oo la yidhi waa la dhisayaa. Ilaa hadda Alamse Stadium looma dhaqaaqin. Kii Cerigaabo la doonaya wax laga qabto looma dhaqaaqin. Kii la doonayay Oodweyne looma dhaqaaqin. Kii Balligubadle looma dhaqaaqin. Sidaasaan ku sii wadaya. Gegabiley looma dhaqaaqin. Waxa loo dhaqaaqay oo markaanu weliba aad uga hadalnay ah garoonkii Boorame. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sidaasoo kalena iyagana loo dhigo. Waxaana rajaynaynaa haddaanu ku soo gaadhnaba inaanu garoomadoo dhan ka dhigi karno.
Xasanow, tartamadii baa bilaabmaya horyaalada, saaad sheegtayna garoomadii weli dayactir badan lama saaran, waxaana ka muuqda, saaad aduu sheegtay, dhibaatooyin badan. Muxuu xalku noqonayaa? Tartamadii iminka waa bilaabmayaan, horyaalkii caasimadda iminka Supercup ayaa dhowaan la ciyaaraya, britole la ciyaaraya. Maxaa xala?
Dee horta xalba ma jiro. Xalka waxaan u arkaa uun kelmaddan iminka aad caanka u baxdee la yidhaahdo wax weyn baa soo socda. Waxa weyne soo socdaana waa garan waaye. Hal shay, hal tallaab oo wanaagsan baa hore loo qaaday oo ah xaafadda Maxamed Mooge garoonka la dhigay. Garoonkaasi wuxuu dhali lahaa garoomo kale oo ilaa iminka aan waxba laga qaban. Garoomadaan ku noqday.
So laakiin ma socdaan, Xasanow.
Garoonkii Xawaadloo la burburiyey.
Xasanow, soo ma socdaan? Laakiin Xasanow, eedaadan markaad eegto, soo garoomada Xawaadloo kale ma socdo? Garoomadii ay leeyihiin weli gacantaanu ku haynaa, soo garoomadu ma socdaan oo eediinu ma noqonayso un eedko?
Garoomadu waa socod, waa nala tusay inay wax la dhagax dhigay, laakiin garoon intaa socon kara ma yahay? Ma garoon weyn oo tarabuunis leba? Waa garoon roogun la dhigay sida ka Maxamuud Maxamed Mooge. Saa daraaddeed isaga umaba jeeda ee de waktigii Ilaahay qadara aanu dhammaanaya. Laakiin garoomada aan u jeedaa waxa weeye ee muhiimadda ahayd waa garoonkii Ceerigaabo. Waad aragto ilaa iyo hadda wixii la doonaya laga qabto. Xataa taa iska daaye, tartanka waktigii loo cayimay iyo jadwalka loo cayimay ayaan jirin oo laga booday. Kii kalee Burco waa laga booday. Ma hadda haddana dib loo bilaabayaa wakti oo la odhanaya haddana loo qabanaya? Waxa weeye war saas sax maahan. Waana ku cambaaraynaynaa inay waktiga jadwalka ee la qorsheeyaa inuu noqdo wax diyaarsan oo dhalinyarada ka farxiya. Taasaan ujeedaa, Khaalidow.
Xasanow, eedeymahan aad soo jeedinaysa yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Saaad sheegayso, yaa le mas-uuliyaddan?
Mas-uuliyadda cid lale ma jirto wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Xidhiidh kubadda cagta ee Somaliland, marka aad wax qabanayso waa inay noqotaa waktigaagii aad diyaarsatay, ta'miinaadkaagii oo diyaarsatay. Ma ahan 2 sannadood oon iminka la qaban koobkii FA waxa u taqaanaan ama koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee weligiiba dhici jiray oo aan dhicinba. Marka 2 sannadood waxaan dhicin ayaa iminka haddana aad maqlaysa waxaa lagu leeyahay kooxdii haysatay. Waar kooxi ma haysan. Marka waxa weeye 2 sannadood wixii laga gudbay waa in jadwal wanaagsan loo sameeyaa. Haddaan loo wanaagsan, haddii kalena insha Allahu tacaala jadwal diyaarsan, intaasoo sannadood oo khibradaanu leenahay, jadwal nidaamsan oo dhaqaalaheedii wataanu insha Allahu aan keeni doonaa.
Aad baa umahadsantahay Xasan, waktigeena hayaadoo soo koobaya, fariintaada ugu dambaysa.
Fariintayda ugu dambaysa waxa weeye, dhalinyarada Somaliland waa dhalinyaro aad iyo aad isboortiga u jecel, waa dhalinyaro jecel inay horumar sameeyaan, waa dhalinyaro jecel inay caalamka la tartamaan, ay muuqdaan. Waxaan leenahay waa in wax weyn loo qabtaa, waa in ahmiyad la siiyaa, waa in loo soo jeestaa, waa in laga daayaa wax weyn baa soo socda kelmaddaa, waa in laga daayaa, waa in wax qabad muuqda oo kaaba, hadday noqon lahayd orodada, hadday noqon lahayd chesta, hadday noqon lahayd volleyga, hadday noqon lahayd basketka, hadday noqon lahayd dhinac walba oo ciyaaraha ah, waa inay muuqataa waxa loo qabanayo iyo dadka iyo tartamada la gelinayo. Intaasaan ku gebagabeynaya. Dhalinyarada waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa. Ciyaarta berri dhici doontana labada tiim ee ciyaarayana waxaan u rajaynayaa guul, idinka oo caafimaad qaba inaad ka soo baxdaan.
Aad baa u mahadsan tahay Xasan. Kaas wuxuu ahaa xogayaha ciyaaraha ee xisbiga ka waraysi aan kaga qaadayay khadka telefoonka toos ugu jiray isagoo ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Dhanka farsamada Janno Galaaday ayaa idiin farsameynayay, aniguna waxaan ahaa Khaalid Waxyare. Dib intoona kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Temsi baa laga helaa.